War degdeg ah: ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa gebi ahaanba waxa ay ku dhawaaqeen inay soo afjareen howlgal shalay gelinkii dambe ay ka bilaabeen duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Laag, oo ay markaasi doonayeen inay ku soo afjaraan ciidanka BSF oo iyagu markaasi dagaal adag kula galay deegaanka Laag ee hoostaga degmada Boosaaso. Waxaan kula wadaagi doonaa ciidanka dowladda Puntland ee isugu jira daraawiishta, BMBF iyo ciidamada booliiska oo soo bandhigay gawaari ciidan oo tiro badan oo ay sheegeen inay lahaayeen ciidanka BSF oo ay markaasi ka furteen oo ay kala wareegeen deegaanka Laag, markaasi xilli ay ciidamada BSF shalay ee difaac ka galeen. Waxaan kula wadaagayaa tirada gaadiidka dagaal ee ciidanka BSF markaasi lagala wareegay oo dowlad goboleedka Puntland ciidamadiisa ammaanka ay soo bandhigeen, xaaladda guud ee gudaha magaalada Boosaaso, dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo sidoo kale cabsi markaasi ka jirta deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo laga cabsi qabo in mar kale dagaal uu ka qarxo. Soo dhowow daawade, muuqaalka like garee, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibadii markaasi horey noogu xirnaa aynu halkan kula wadaagi jirnay wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale ee caalamka. Dhinaca kale waxaan kula wadaagi doonaa ee magaalada Qardho oo xalay markaasi iyana mid ka mid ah hoteeladii halkaasi ku yaalay weerar lagu qaaday, waxaana la soo warinayaa in weerarkaasi ay ka dambeeyeen ciidanka BSF oo halkaasi kala baxay xubno muhiim ah oo ka tirsan maamulka Puntland. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa iyo inta tabintan aynu ku guda jirno guud ahaanba wixii markaasi soo kordha ayaan halkan kugula wadaagaya. Ha ilmaamin inaad muuqaalka like gareyso oo aad sii share gareyso, saaxiibadana aad la sii wadaagto. Hagaaga wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso duleedkeeda, gaar ahaan deegaanka Laag, ayaa ku warramaya in gebi ahaanba gawaaridii dagaal ee shalay ciidanka BSF ay kala baxeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana lagu hor istaagay deegaanka Laag shalay ilaa iyo xalayna markaa go'doonka ku jiray. Ugu dambeyn ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigeen dhammaan gawaaridaasi. Ciidanka Puntland waxay soo bandhigeen ku dhowaad 8 gaari oo nooca Cabdibilaha loo yaqaano, laakiin arrinta la yaabka leh ayaa waxa ay noqotay in gawaaridaasi markii ay ciidamada ammaanka dowladda Puntland ay u tageen, gebi ahaan bay ahaayeen kuwa qoryihii dhashiikaha loo yaqaanay laga furtay oo ciidanka BSF markaasi ay furteen, intooda badanna ay qaateen, kuwii ay qaadi waayeenna ay isaga tageen, laakiin ay gaadiidkii markaasi ku xirnaayeen ay ka fureen. Si la mid ah ee dhammaan furayaashii gaadiidkan ayay ciidanka BSF horey u qaateen, ilaa haddana markaasi lama oga jaan iyo cirib halka ay dhigeen ciidanka BSF. Ila taagdhow dhinaca ciidanka BSF ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ciidankooda aysan ka fogeyn halkii shalay dagaalka ay ku galeen, laakiin xeelad dagaal awgeed ay gawaaridan markaasi uga tageen oo ay meesha ugu dhaafeen. Waxay sheegeen inaysan marnaba ka hari doonin hantidooda iyo sidoo kale qalabkooda milatari ee muhiimka ah oo ay kala wareegeen maleeshiyaadka u shaqaynaya Siciid Deni, sida hadalka ay u dhigeen mas-uuliyiinta u hadlay ciidanka BSF. Waxaynay sheegeen in marnaba aysan ka hari doonin, si kasta oo markaasi ay xaaladdu ahaatana ay dib u soo ceshan doonaan hantidooda. Gudaha magaalada Boosaaso waxaa laga soo sheegayaa waqti xaadirkan in dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan laga dareemayo. Ciidanka BSF ayaa laga cabsi qabaa inay weerar ku qaadaan fariisimaha iyo saldhigyada ciidanka BMBF ay ku leeyihiin gudaha magaalada Boosaaso, si lamid ah garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekadda magaalada Boosaaso.